Doorashooyinka ma la midayn karaa? Ma loo baahan yahay in la mideeyo? Su-aashaas waa su-aal aada u weyn, waana tan doonayo maanta inaan dadka fahamsiiyo. Anigu mabdi'iyan waxaan qabaa madaxweynuhu waxaa laga yaabaa inuu kororsiimo jujuuba galo sidii Muuse Biixi, Daahir Riyaale, Siilaanyo, dabeeto laba kororsiimo aynu galno. Doorashada guurtida dabeecaddeeda ugu weyn waxa weeye inuu dastuurku ku sheegay in muddaxileedkeedu ay 6 sano tahay. Doorashada doorashooyinka lama midayn karo. Noo sheeg ballanqaadkaagii, miyaad ka noqotay mise kamaad noqon? Doorashadan deegaanka iyo baarlamaanka waktigoodii ma ku qabanaysaa mise kuma qabanaysid? Taasaa lagaaga baahanya. Aniga maalin laygu dari maayo, waktigaaga hala gaadho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MTV. Daawadayaal, golaha wakiilada ee Somaliland waxaa u hadhay muddo sanad ah, waxaana qorshuhu yahay in doorashadoodu ay dhacdo sanadka 2026-ka. Sanadkaas ayaa la filaya inay dhacaan doorashooyinka isku sidkan ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha wakiilada ee Somaliland oo imika fusax gaaban galay ayaa waxaa golahaasi horyaala soo jeedin dhinaca sharciga ah oo ku saabsan wax ka bedelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka Somaliland ee xeer 91/2023. Haddaba xeerkan qodobada ku jira waxaa ka mid ah in ay doonayaan in la mideeyo doorashooyinka Somaliland oo hal mar la wada qabto. Dadka qaar ayaa arrintan walaac ka muujiyey oo golaha wakiilada ku eedeynaya in ay doonayaan in ay muddo kordhin dhexgeliyaan mideynta doorashooyinkaasi ay ka hadlayaan, maadaama oo uu sanad ka harsan yahay doorashooyinkoodii. Dadkaasi waxaa ka mid a dad badan oo shacabka Somaliland ka mid ah iyo dad daneeyayaal doorashooyinka soo socda ah oo uu ka mid yahay Nuuraddiin Diini oo halkan stuudiyaha igula sugan, oo ah murashax golaha wakiilada ah, islamarkaana hore uu ahaa aasaasihii urur siyaasadeedkii Galool lagu magacaabi jiray. Haddaba muxuu yahay walaacan wax ka bedelkan ama soo jeedintan sharciga golaha wakiilada hortaalla ay ka qabaan dadka qaar iyo dadka musharaxiinta ee xildhibaanada golaha wakiiladu? Nuuraddiin ayaan su-aasha weydiinaya. Golayaasha golaha wakiilada Somaliland imika hor yaalla soo jeedin ah in doorashooyinka Somaliland la mideeyo. Dad badanna in badan bay ka hadlayeen in doorashooyinkan isku xiga ee labadii sanaba hal mar la qabanayo ama sanadkiiba hal mar la qabanayo inay culays dhaqaale, mid amni, mid siyaasadeed iyo mid bulshaba ay Somaliland ku tahay. In doorashooyinka Somaliland la mideeyo waktigan ma wax dhibaato ama walaac ah ayay ku haysaa musharaxiintiina hungareynaya inaad isu sharxaan doorashooyinka soo socda?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaa halkan ka salaamaya shacabka Jamhuuriyadda reer Somaliland. Waxaa kaloo salaamayaa dhammaan howlwadeenada MMTV iyo howlwadeenada halkan igula sugan ee Saleebaan iyo Janagalaba, farsamo yaqaanka. Intaa haddaan ka yimaado unu yimaado su-aashaad weydiisay, Saleebaanow, su-aashaadaas horta waa su-aal aada u weyn oo gun ballaadhan. Su-aashaa jawaabteeduna waxay imanaysaa in laba arrin la isweydiiyo. Midi waxa weeyaan, xeerku ma u baahan yahay in lagu sameeyo wax ka bedel iyo kaabis xeerkan guud ee doorashooyinka ee la yidhahdo xeer 91? Midina waxa weeyaan, xilligan imika aynu joogno in doorashooyinkan filiqsan ee mar walba madaxweynihii dalka imanayena jaanis wax ku qabta aanu helina, jaanis doorasho uun mar walba laga hadlaayo, xilliyo kala duwanna ay dhacayaan, iyagana si dhaqaalaha iyo hawshoodu u yaraato ma midayn karnaa? Horta labadaasaan u fahmay su-aashaada. Ta horaan ku horeynaya. Horta waktigan iminkaynu joogno waxaan qabaa xeerku uma baahnaa wax ka bedeliya kaabis midna, sababta oo ah muddo imika sanad ka hora ayuu xeerkan wax ka bedeliya kaabis lagu soo sameeyeyba uu golaha horyaallay. Wixii markaa qabyo ee ku jiray maalintaasay qabyo tiri lahaayeen, maalintaasay saxar tiri lahaayeen, qodaxda ka guri lahaayeen, hufi lahaayeen oo haadin lahaayeen, oo xeer bilaa goldoloolo ah ummadda intay hor keenaan doorashooyinka lagu geli lahaa. Markaa xeerkani sidii uu kaga soo baxay sanad ka hor ayuu yahay. Waxaa lagu galay doorashadii ururada iyo doorashadii madaxweynaha oo ka guna ballaadhan, ka sina ballaadhan, ka culus tan iminka hortaagana golaha deegaanka iyo baarlamaanka. Markaa taa waxaan kaga jawaabaya, xeerku qabiyo kuma jirto, wax ula booclo loogu soo tukubana maaha. Kaasi waa taa. Waxaan u imanayaa su-aasha ah, doorashooyinka ma la midayn karaa? Ma loo baahan yahay in la mideeyo? Su-aashaasi waa su-aal aada u weyn, waana tan doonayo maanta inaan dadka fahamsiiyo. Anigu mabdi'iyan waxaan qabaa In doorashooyinka la mideeyaa inay yihiin wax aada u wanaagsan, siyaasad ahaan, maamul ahaan, kharash ahaan, wakti ahaan, xoog ahaan, shaqo ahaan, intaba waxbaa inoo marxaya. Haddaba marka caynkaa tahay, su-aashu halkaa ma ahee, taasi waa wax wanaagsan oo la wada doonayey. Waxay ka jirtaa sidee loo midaynaya. Halkay sirtu ka quruntay waa halka nin baa laga hayay hashumaankayga gadee mamaasaar bay liqday. Marka waxa weeye, horta sidee loo midaynaya? Golaha wakiiladu arrinta ay wadaan ma aha arrin ah su-aashii aynu ka jawaabnay khuseysoo ah xeerkaanu hagaajinaynaa ee waan kasoo jawaabay. Arrinta labaadna ma aha arrin ah taa aan sheegay weeyaan waxbaanu qurxinaynayo doorashooyinkan meel iskugu geenina, laakiinse waxa weeye waxa meesha ku jira iyaga doonistooda iyo danantooda ay tahay kororsiimo. Mabda'iyan anigu kororsiimo kusoo horjeedaa. Haddaba mar haddii lale doorashooyinka aan midayno, su-aashu waxay tahay kororsiimo ma imanaysaa mise ma imanayso? Kororsiimo la-aan doorashooyinka ma la midayn karaa? Taana waxaan qabaa waxa weeyaan waa xal oo kororsiimo la-aan doorashooyinka lama midayn karo, sababtoo ah waktigoodii ayaa kala tagan ama kala fog. Haddaba Saleebanow, dadku si ay inoo fahmaan, dalku wuxuu leeyahay dhowr doorasho. Kow waxaa ka ata madaxweynaha, laba waxaa ka ata golaha deegaanka, saddex waxaa ka ata baarlamaanka, afar waxaa ka ata xusbiyada, shan waxaa ka ata guurtida. Doorashooyinka kale oo dhan marka laga yimaado, waxa dabeecad gaara leh doorashada guurtida. Doorashada guurtida dabeecaddeeda ugu weyn waxa weeye inuu dastuurku ku sheegay in muddaxileedkeedu ay 6 sano tahay. Doorashada doorashooyinka lama midayn karo, mar kasta sanad bay ka hadhaysaa, waana dastuuri. Marka waxay noqonaysaa in dastuurka la furo oo wax laga bedelo oo dhammaan doorashooyinka o dhan ama 6 sano laga dhigo ama 5 sano laga soo dhigo. Iyaday naga reeb. Waxaa kaloo la dabeecad gaara usii tahay xeerkii lagu geli lahaa weli lama diyaarino, isna waa qabyo. Iyadaa wax laga hadlaya maaha, halkaa naga dhig. Waxaynu haddaba u imanaynaa ta xusbiyada. Ta xusbiyada muddaxileedkooda xeer number 14 wuxuu idhahdaa waa 10 sano, laakiinse waa laba teeramoo xagga muddaxileedka shanta sanadooda waa kala mid, sababtoo ah xeerku wuxuu sheegayaa hogaanka xusbiyada in 5 sano la dooranayo oo shirweynena shantii sanaba mar la qabanayo, halka shirka golaha dhexe uu yahay mid xusbiga u gaara oo musharaxiinta iyo ajandayaashooda iyo heshiisyadooda iyo xilliga loo baahdo ayagu qaban karayaan. Marka waa 10 sano, laakiin laba muddo xileed ama laba shirweyne u baahan oo ma 5 sanadooda. Deegaankiina waa 5 sano, baarlamankiina waa 5 sano, madaxweyne waa 5 sano, kuwan meel waa laisugu keeni karaa. Haddaba halkan doonaya dadka maanta waxa weeye doorashada madaxweynaha iyo doorashada wakiilada ee maanta fadhiya waktiga u dhexeeya waa 3 sano iyo 6 bilood. Cumuuman 3 sano 6 bilood, 3 sano 4 bilood, meelahaasi weeyaan. Waaye haddii iminka waktigeeda lagu qabto doorashada, muddaxileedka madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo golaha deegaanka cusub ee lasoo dooranayo muddaxileedka u dhaxayn doonaana waa sanad iyo 6 bilood ilowba ilow. Haddaba haddii doorashooyinka la midaynayo, kororsiimana ay mar walba imanayso, anigu waxaan odhan lahaa labada khatarood tayar ha la qaato. Sidee loo qaadanaya? Doorashadan wakiilada iyo deegaanka waqtigeeda ha lagu qabto. Marka waqtigooda lagu qabto, tee madaxweynaha muddaxileedkeeduna dhammaado, sanad iyo 6 bilood baa udhexaynaye, ta madaxweynaha la kordhiyo.
Way marka maxaad Nuurdiin ka dhex galay, haddii ay muddo kordhin imanayso oo aad leedahay doorashooyin lama midayn karo ilaa muddo kordhin timaado, labada muddo kordhinood midna madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa loo sameynayo, midna golaha wakiilada iyo golaha deegaanka loo sameynayo, maxaad ku kala jeclaanaysaa?
Muddada mid waa 3 sano iyo 6 bilood, midna waa sanad iyo 6 bilood. Mid labaadoo kale aan kala jeclaanaya, damaca ugu weyn iyo mas-uuliyadda ugu weyna dalka waxay saarantahay isna madaxweynaha. Madaxweynuhu waxaa laga yaabaa inuu kororsiimo jujuuba galo sidii Muuse Biixi, Daahir Riyaale, Siilaanyo, dabeeto laba kororsiimo aynu galno. Markaa tani waxay naga gabeynaysaa, ma maqashay shimbir warafaan laba shimbirood kooda dilaya? Warafaynu laba shimbirood kooda dilayna. Kow, muddaxileedka way ka yar tahay oo waa sanad iyo 6 bilood. Laba, kororsiimadii madaxweynahana way nagaga filan tahay hadduu damac galo oo madaxweynaha hunguri kororsiimo galo, tani way nagaga filantahay, iyana way naga gudaysaa. Laba waajibaad bay naga wada gudmayaan, waajibaadkii damacii kororsiime madaxweynaha iyo muddadoo yar. Laakiin imika.
Haddii la yidhaha baarlamankan iyo deegaankan loo kordhiyo, muddaxileedkii la doortay mid lamida baa la kordhiyo 3 sano iyo 6 bilood. Iyadoo 3 sano iyo 6 bilood la kordhiyey oo tii madaxweynaha lala geeyey, ayuu damac madaxweyne kororsiimanaya ma karaa? Saleebaano, siduu doonu madaxweyneyaashu yeelana, Somaliland waad ogtay wixii ka dhacay, waad ogtay. 2 sannadood bilaa baryi abuu Muuse Bixi qaatay. Laba jeer buu Daahir Riyaale kororsaday, laba jeer buu Siilaanyo kororsaday. Madaxweyne doonistiisa cid hor istaagi kartaa ma jiro ilaa dhiig la daadiyo, sidii buurta Gacanle wax loo galay oo kale. Marka waxaan leeyahay, dee baasha meel aynu isku wada keenno oo caqli aynu isticmaalno. Hadduu damac kororsiima madaxweynaha galo iyo maxay hatolay muddadan oo yar meel aynu isku wada geyno, mudayntii doorashada halka aynu ka wada doono, kuwan iminka inoo fadhiyana aynu nahno candhuuftiina dib u liqoo, hunguriga iska daayo, wax allaaliyo halkan idinku jiraa ma jiro. Nimankii shalay doorashada doonayay baad haydeen in waqtigeeda lagu qabto. Inaad maanta kororsiimo ka shaqaysaan idinkay ceeb idinku tahay, beenaalayaal bay idinka soo qaadaysaa oo nimankii shalay tole waxay diidayeen maanta doonayaad noqonaysaan. Waxaa mowqifka Laabsaalax, Guruuje iyo ragga lamid ee hadlay yidhi anigu kororsiimo ma rabno, doorkoodaa qaata. Mas-uuliyaddiinu waxa weeyaan wixii laydiin doortay mushaharkaad u qaadataan oo ah inaad u shaqaysaan dalka, laakiin dana gaarood leediinoo kororsiimaan sharci darra ah inaad ku dhex darsataan shaqadiinni waa xaaraanay. Ilaahay ka baqabaan leeyahay.
Maxay tahay faa'iidada ku jirta ama khasaaraha ku jira marka labada dhinac aynu ku eegno in doorashooyinka Somaliland la mideeyo?
Doorashooyinka Somaliland midayntooda runtii isma lihii faa'iido mooye khasaar way ku jirtaa. Horta waa marka koowaad kharash ku yaraanaya. Waxaa laga yaabaa doorashooyinkanu galnaa way badan yihiin, sida aan kuu soo sheegay. Weliba waxaan kaa ilaaway diiwaangelinta doorasho dadbana ayay iyaduna jirta. Markaan waxyaabaha u baahan technicality-ga in la saxo waxaa ka mid ah, ama anigu aan tala ahaan soo jeedin lahaa, kow in la sameeyo.
Way talooyinkan ku noqono, aan ku dambeyn doonaa haddii aad dhinaca faa'iidada ku jirta aad eegtid doorashooyinka la isku
Iyo taasi waa isku mid bay isla keenaysaa. Dhanka faa'iido waxaa ka mid ah kharashka wuu yaraanaya, waqtigii baa isaguna yaraanaya, shaqadii baa hal mid noqonaysa, kororsoomooyin diiwaangelinihii mar kasta loo ma garanaysayay la furayey ayaa hal mar looga faa'iidaysanaya. Kororsiimooyinkoo dhibaato ku ah Somaliland siyaasadeeda ayaa yaraanaya, iyaguna meesha ka baxaya. Waayo awal waxa hore waxay nagu dhacaysay deegaankii inay iska fadhiyaan sharci darro. Iminka golihii deegaanka Solteelka maayarka ahaa iyagoon loo kordhin hadda eegata oo xeer loogu kordhiyaa aanu jirin, dastuur loogu kordhiyaana aanu jirin, ayay muddo xileed aan la dooran iska fadhiyeen. Kii Jiciir baa isna saas leeg ahaa oo qaatay kororsiimo. Baarlamankii 2005-tii aanu dooranay waxay iska fadhiyeen in ka badan laba muddo xileed, 15 sanay ku dhow, 2005 ilaa iyo goortii la qabtay doorashada baarlamaanku goormay ahayd ee ugu horreysay. Dee waxaa ku dhiiraday Muuse Biixi. Hadday kata intaa way fadhiyeen. Waxaa kaloo jirta guurtidiisaynu soo sheegnay biligubilatii lagu soo doortaa inoo fadhida, madaxweyne kastaa wuu gelay. Markaa kororsiimadaasoo iyaduna caqabada in doorashooyinka la mideeya iyana way yaraanayaan, oo sababta ka yaraanaya waxa weeye si indirect way yaraanaysaayoo halkii doorasho kasta kororsiima kaga dhacaysay, mar deegaanka ku dhacaysay, mar baarlamaanka ku dhacaysay, mar madaxweynaha ku dhacaysay, qiil isku midaa loo eegayaayo maxay tolay ama way ku wada dhici ama waa laga wada tanaasuli. Taasina waa ta. Waxaa kaloo xagga farsamada waxaa kaloo faa'iido u tahay xagga madaxweynaha iyo xukuumadda hadba joogta. Eeg, xukuumaddani mas-uuliyaad iyo waajibaad baa saaran, ay tahay in dalka u shaqayso, ay tahay kaabayaashii dhaqaalaha, waxbarashadii, caafimaadkii, biyihii, wax soo saarkii, aqoonsi raadintii, yacni waxaasoo dhan muddadii laga shaqayn lahaa ayaa waxa laga yahay madaxweynihii oon sanadba fadhiyin ama aan shaqo qabanba inay doorkii siyaasigu muuqdo, doorasho timaado, tanaa laga baxdaa, doorasho kala timaado. Marka waxay qofkii madaxweyne kursiga fadhiyey ajandayaashiisii iyo qorshayaashiisii xilli uu kaga shaqeeya ma imanay. Mar hadday doorasho timaadana siyaasad iyo campaign baa imanaya, campaign iyo siyaasada yimaadana kala qaybsanaan baa imanaysa. Marka arrimaha waaweyn ee noocaasa ayay horta in doorashooyinka la mideeya faa'iidooyin dalka u yihiin. Saleebaan oo dunida oo dhan iyadana cumuuman doorashooyinka mar baa la wada qabtaa, waxii doorashooyin meel baa laisku wada geeyaa, mar baa la qabtaa. Shantaas sannadood baa laga faraxashaa, shanta sanada mun baa loo soo diyaar garoobaa. Iminka Maraykanka muddaxileedkiisu waa 4 sannadood, mar walba iska fuliyaan. Kenya oo nala jaara kadaalik, Etoobiyadan kadaalik, yacni dalal kooban mooyaane inta badan dunidu wixii doorasho Waa la mideeyaa.
Doorashooyinka la mideeyo leedahay. Way marka laga hadlayo arrin kale ku jirta iyadoona soo jeedimahan ay golaha wakiiladu ay wadaan oo ka mid ah qabyooyin ka soo baxay intii doorashadii madaxtooyada ka dambeysay ee dhacday iyo doorashadii ururada, oo ah in komishinka doorashooyinka kale xubnaha ka yimaada xisbiya saaxadda ka baxay sida UCID oo kale ama xubno madaxweyne soo magacaabay oo kale in La buuxin karayo oo boosaskoodii ay soo magacaabi karayaan xisbiyada soo baxay iyo madaxweynaha la doorto kale. Taasoo kale soo maaha mid daldaloolooyin xeerku lahaa oo iminka la buuxin karo?
Horta Saleebaano, commissionka doorashooyinka waxaad laa tala soojinta ku darso. Ha yeeshee imika haddaad keentay, horta waxaan qabaa hay'addan commissionka doorashooyinka waa hay'ad muhiima. Sidaa markay tahay, inuu qof soo magacaabaa macno ay samaynaysaa ma jirto, laakiin waxaa dalka macno u samaynaysaa inay iyagu ahaadaan kuwa dhexdhexaada, sidii loo dhaariyay shaqada u qabta, Alla ka cabsi leh. Haddaba markay caynkaa tahay, laba arrin baa u baahan in la iswaafajiyo. Horta aslan marka hore muddaxileedka commissionku waa 5 sannadood. Muddaxileedkoodii oo aan dhammaan bay doorashooyin qaban karayaan oo madaxweyne meesha ka baxaya, sida commissionkan imika joogay Muuse guddoomiyaa ka yahay. Haddii la yidhaahdo ha la soo bedelo oo Muuse Biixi baa magacaabay ee Cira ha keeno kuwo cusub, waxay imanaysaa in muddaxileedkoodii la buriyey oo laga hor yimid. Haddee kata markaa taas waxay keenaysaa xitaa bal in shaqadooda la qeexo oo dib loogu noqdo oo la yidhaahdo ma waxay wakti leeyihiin hadba doorasho markay dhacday cidda timaada. Iminka tusaale ahaan Faysal Cali Waraabiyo xisbigiisu cid meesha ka baxay, xubnaha komishinka ka midana mid buu soo magacaabay. Sidaa markay tahay, Guurtid oo kale xubnaha ka yimaada doorashooyinkooda dhici kara, Saleebaan iyo tiimkiisana meesha ka bixi karaan. Haddii la yidhahdo mar kasta ha la soo bedelo 6 bilood ka hor, komishinkani komishin khibrad qaadanayaba maaha, komishin bedeluun ku jiraya ayay noqon doonaan. Marka la yidhahdo xeerkay ku qoran sanimka ah 6 bilood ka hor ama 6 bilood gudahood ha lagu soo bedelo, marka caqli uma yeegin. Mabda'iyan komishinkani wuxuu 5ta sano u yahay inay shaqadii la qabsadaan kow, inay waayo arag noqdaan laba, inay goldaloolooyinku ay buuxin karaan saddex, inay iyagu waqti ay shaqeeyaan oo ku filan ay helaan. Marka iyagu waxay xeerka ugu dareen sidan iminka adigu aad ii sheegtay, warbixintaadii horena aad ku dartay, inuu komishinku kala daato si aanu doorasho u qaban, oo markaa madaxweynuhuna saddex cusub u keeno, kaaho xisbi cusub ina xubin keento, komishinkii toddobada xubnood ahaa afar xubnood deeto cusboonaadaan, saddexdii kalena dee markaa majoritygii baaba cusubba, doorasho ma geli ma qaban karayaan. Markaa sababta caynkan u leeyahay waxa weeyaan komishanka kala daadiya oo burburiya ee maaha maxay tooley dalka iyo dadka u daneeya. Mid labaad ba sheegay danta ku jirta waa maxay? Waa inuu madaxweynuhu saddex qof uu magacaabo, uu saddex cusub oo kale shaqaalaysiiyo, kaahna ay mid kalun keento. Laakiin shaqadii la qabanayey marnaba shaqo gaara Kaah u qaban maayo, Kulmiyana u qaban maayo, Wadanina u qaban maayo, madaxweynahana u qabanayo qofka komishaneerkii. Taasina waa taas.
Way marka laga hadlaya arrinta diiwaangelinta, muddo dheer baa laga hadlayay diiwaangelinta, in goobaha codbixinta kale dib loogu noqdo, dib loo qiimeeyo, la helo diiwaangelin ma garanaysaa ayay socota oo ma garanaysaa ayay commissionka kalena ay noqoto hay'ad inta badan dad shaqaale ah oo rasmiya leh. Arrimahaas oo kale soo muhiim u noqon mayso haddii isbedeladan socdaa ama arrintan ay golahu wadaan oo soo jeedintooda ku jirta?
Taleebano, waxaasoo dhan si yaroo kooban baan kugu ururinaya si waktiguna inoogu yaraado, waana waxyaaba u baahan inaynu tala ahaan ba kusoo jeedinaba. Horta Saleebanow, aslan hay'adda commissionku horta kow waa hay'ad dalka muhiim u ah. Anu waxaan soo jeedin lahaa waxay ku jirtaa aasaaskeedu xeerkan guud ee doorashooyinka ee la yidhaha xeer 91. Marka waxaan soo jeedin lahaa kow in hay'addaasi noqoto hay'ad madax bannaan, xeer ku aasaasan, shaqaale la garanaya leh, sanduuq dhaqaale leh, shaqooyinkay qabanayaanna cad yahay. Komishanka xuquuqal liisaanka iyo komishanka hayriska ayaa xeerar ku aasaasan. Hay'addan oo shaqada ugu weyna dalka haysa in iyadana xeer lagu aasaaso. Haddaba maxay taasi faa'iido tahay? Inay diiwaangelintu furnaato oo kharashkan joogtada ah, dhiigbaxan joogtada ah, dhowr iyo tobanka milyan ee markastoo doorasho baxayso loo baahdo meesha uga baxaan, goboladii degmooyinka dhan xafiisya kula haato, shaqaalaheedu ay noqdaan kuwa itixaan kusoo baxa, dad aqoon leh oo cadaalad ah oo weliba contract oon shaqaale dowladeed ahayn, dad contract la galo oo hay'adani contract ay la gasho, inay sanduuq dhaqaalo madax bannaan hesho, wixii miisaaniyadda qaranka loogu jira sanduuqa loogu shubo, hareeraha la iska istaago. Dunidu waxay nagu caawinayso sanduuqa lagu shubo, hareeraha laga istaago, kharashkaasi si caqliyana oo farsamaysan loo qaybiyo, oo wixii running cost ee mushaharka, diiwaangelinta, xafiiskooda iyo kharashaadkooda, stationariga gaar laga, wixii operation iyo doorasho ku baxayana gaar laga dhigo. Taasi waa taa. Waxaa kaloo Saleebaan aan soo jeedin lahaa oo iyaduna aad iyo aad u muhiima, diiwaangelintu inay furnaato. Marka komishinkani madax banaanadaan ay furnaanaysa. Waxaa kaloo Saleebow iyaduna qodob kaloo aad u muhiima ah oo waxyaabaha maanta halkan inuga faa'iidaysano dadka aynu sheegana ay tahay, hay'addan komishinku dhismaheedu Iyo sugnaanshaheedu wuxuu mar kasta ku sugnaanaya laba in la helo, sida aan hore uga dhaway, xeer iyo dhaqaale oy labadii u madax banaanaato, dowladduna ma faragel, iyo timeka shaqada inay waxooda contract noqdaan ilaa xubnaha oo heshiis la galo, oo dadkan ay noqdaan yacni dad lala shaqadooda iyo xilliga ay qabanayaanna la garanayo, dembiyada ay galaan iyo xilalka ku waayi karaana la garanayo. Taas waa taa. Saleebano, waxyaabaha kale aan ogaalka usoo jeedin waxaa ka mid ah, weliba si gaara aan madaxweynaha ugu soo jeedinayo. Mudane madaxweyne, waa ballan qaaday khudbadaadii maalintii aad Kenya ka timid, qof ahaan saluug baan ka qabaa. Waxaad tiri iyadoo 4 sano iyo 4 bilood ay kuu hadheen, tayda maalin laygu dari maayo. Taa lagaagama fadhiyin. Muddo xileedkaagii baad haysataa, waad cusubtay, sanadkii kuwaad kumu dhaman. Noo sheeg, ballanqaadkaagii miyaad ka noqotay mise kamaad noqon? Doorashadan deegaanka iyo baarlamaanka waktigoodii ma ku qabanaysaa mise kuma qabanaysid? Taasaa lagaaga baahanya. Aniga maalin laygu dari maayo, waktigaaga hala gaadho. Iyaga ma ugu daraysaa mise uguma daraysid? Aslanna mudane madaxweyne, doorasho guddoomiye baarlamaan baad ahayd, xeerar badan baad soo samaysay, wax ka bedeliya kaabis bay kugu soo mareen, guddoomiye xusbi baad ahayd, musharax baad ahayd, kororsiimaad diiday, adigaa laguu sameeyey adagoo guddoomiye baarlamaana. Qof kaaga odaysan, kaaga waaye aragsan, kaaga khibrad badani ma jirto. Ee ma u kordhinaysaa arrintaasi? Waa dhibaatee, mise uma kordhinaysid? Waad og tahayoo doorasha laba doonisoodun bay ku dhacdaa: doonista madaxweynaha, inay madaxweynaha ka go'do inuu doorashadan qabto, iyo dhaqaale. Dee maanta dunidii bayna garab taagan oo Kenya marka joogtayna waa adigii soo weydiiyey oo dhaqaale la'aan inama hayso. Minaydu sheegin. Wasaaraddii maaliyadduna inaan lacag haysaa bay sheegaysaa, miisaaniyaddiina kama muuqato. Oo doorasho waxay qabsoontaa marka la yidhaha miisaaniyadda qoondadeedu waa intaa, waxaad ugu dari weydeenna dadka u sheeg. Taasaanu kaa doonayna. Labadaasaanay ku dhacdaa, dibna ugu dhacdaa, kuna qabsoon tahay. Labadaa maxaa kaa lilaya?
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Nuuraddiin Diini oo bartan aanu ku falanqeynaynay arrimo ku saabsan doorashooyinka Somaliland ee wakiilada iyo deegaanka ee sanadka dambe la filayo iyo soo jeedinta hortaalla golaha wakiilada ee Somaliland. Intaanu ku kulmi doono falanqeynta lamida, waxaan idinka tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.